Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya ayaa haddaba kulan halkaasi ay ku yeesheen xiriirka kubadda cagtu waxa ay ku qaadaceen doorasho ay sheegeen in la doortay xiriir cusub. Kulankaasina waxaa warbixin ka soo diray wariyaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta gobolka Jubbada Hoose oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa qaadacay doorasho shalay ka dhacday magaalada Kismaayo, taasoo lagu sheegay in lagu doortay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Waxaana mas-uuliyiintan ay sheegeen in doorashadaasi aan la waafajinin shuruucdii doorashooyinka.
Arrinkaaneeto laga dhawaajiyey maantay oo shalay dhacday wax lagu tilmaami karo doorasho maxaa ahayd, sababtoo ah hal nin oo maamulka ka tirsan Jubbaland oo ka qayb galay sheekadii shalay dhacday ma aysan jirin. Laakiin waxaan ka soo qaadaynaa dad ayaga iscasumay oo caabitaan isu suubiyey oo yacni isidee hal mar madaxweyne hal la idhaho camal ayaan ka dhigaynaa. Waxaa sheekadanayta horaa looga wada hadlay. Tan kaleeto yacni waxaan u sheegayaa qurba joogta. Qurba joogta waxaa ka imaani jiray dad maskax fiyow oo caqli fiican, laakiin hadda waxaa u malaysaa in ay ku soo badanayaan dad aan fiyoobeen inay ka imaanayaan. Marka yani waxaan kula talin lahaa guddoomiyaha sportska ee qurba joogta ee gobolka Jubbada Hoose hadda iyo wixii ka dambeysa in uu noo soo diro, haddii uu dad noo soo dirayo, dad caafimaad qaba in uu noo soo diro ayaan ka codsanayaa. Marka intaasna waa iga.
In uu wixii ka dhacay shalay Hotel Mansha Allah ee magaalada Kismaayo, xaafadda Calanley, ee lagu sheegay loogu magac daray doorasho xiriir kubad cag saddex gobol in ay yihiin xaaraam, wax saxa oo sharciga xeerka kubadda cagta waafaqsanna ayn ahayn.
Ayay ku kulmay wax xiriir la yidhaahdo oo guddoomiye saddex gobol ah ma jiro. Taa iyada ahna waxaa lagu sameeyey si qarsoodi ah ayaa magaalada Kismaayo lagu sameeyey xilli ay dadka kala jiifaan. Taa iyada ahna waan ka soo horjeednaa, waanan qaadacaynaa haddaan nahay xiriirka isboortiga ee odayaasha gobolka Jubbada Hoose. Horeyna waan uga hadalnay.
Aad iyo aadna ooga carootay wixii shalay dhacay. Arrinkaa waxaan leenahay, anigoo ku hadlaya afka degmooyinka gobolka Jubbada Hoose, arrinkaasi waa naga beri ber buu naga yahay oo shaqo kuma lihin. Midda kale, gobolka Jubbada Hoose waxaa looga bartay inuu ku caan yahay kubadda cagta.
Horta waxaa nasiib darro ah in shareecadii isboortiga Jubbada Hoose meel looga dhacayo maalin walbaba iska qabsi uu ka bilowdo. Dhaqankii isboortiga Jubbada Hoose saan ma ahaan jirin. Waxay gasha siyaasad ayaa isboortiga la geliyay. Saddex gobol sidii bug big uu u sheegay ayaan ku raacsanahay, saddex gobol xiriir ah ma jiro. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada wax ka sii hooseey waa gobol walbaba iskiisa ayuu u sameynaya.
Arrinka shalay dhacay waa mid laga yaqsoodo oo aan loo baahnayn oo gobolka hadda diyaar u ahayn, laakiin waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka joogo ee Jubbaland State in ay wax ka qabtaan wixii shalay ka dhacay hotel.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.